Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay hadihii aynii soo tabin lahayn warka duhurnimo, waxaana inila socodsiin doonta haddii ee baraali ka noqdo anigoo Mano Xuseen Aadana. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ku qaabilay madaxweynaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Suudaan, Genaraal Cabdulfataax Al Burhaan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ku qaabilay madaxweynaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaani, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii kale ee la socday ayaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wafdiga uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Suudaan Cabdulfataax Al Burhaani, iyadoona ugu dambeyn loo gelbiyey qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Itoobiya. Sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa ay labada mas-uuli ka wada hadleen arrimo ay ka midaysan yihiin. Xogta laga helayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegaysa in labada mas-uuli kadib ay ka wada hadleen arrimo ay ka midaysan yihiin oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, iyada oona la sheegay inay labada mas-uul ka wada hadleen arrimaha iskaashiga labada wadan iyo sidii la iskaga garabsan lahaa arrimaha ka dhexeeya xiriirka labada wadan.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu si cad ugu sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inay qabsashada Gaza ay tahay qalad weyn.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu si cad ugu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu in qabsashada Gaza ay tahay khalad weyn, islamarkaana xalka labada dal uu yahay midda keliya ee lagu soo afjari karo colaada u dhexaysa Israa'il iyo Falastiin. Netanyahu ayaa horaantii bishan sheegay in dagaalka Gaza kadib ay tahay in laga takhaluso oo dib loo dhiso, Israa'iilna ay u baahan tahay in la helo dowlad rayid ah oo maamula deegaankaas oo ay Xamaas maamulayeen tan iyo 2006-dii. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa sheegay inaanu jirin qorshe ay ku qasbayaan Gaza, inkastoo ay dad badani u haystaan inay tahay dhul la haysto, sababtoo ah Israa'iil waxay si buuxda u maamushaa xuduudaheeda, hawadeeda iyo baddeeda, inkastoo ay si rasmi ah ugala baxday ciidamadeeda iyo dadkii deganaa sannadii 2005-tii. Isaga oo ka hadlay in ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duulaanka ay ku hayaan isbitaalka Al-Shifa ee Gaza, Biden waxa uu sidoo kale sheegay inuu kala hadlay madaxda Israa'iil baahida loo qabo in si cajiib ah looga taxadaro ficilada ay ka wadaan isbitaalka, kaasoo ay Israa'iil ku sheegtay in kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ay dhisteen xarunteeda ciidamada. In ka badan 11,300 oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duqeymaha ay ku hayso dhulka go'doonsan 7-dii Oktoobar, kadib markii ay Xamaas weerar lama filaan ah ku qaaday Israa'iil oo ay ku dishay ilaa 1200 oo qof, in ka badan 200 oo qofna ay qafaasheen. Biden oo warbaahinta la hadlay kadib shir 4 saacadood qaatay oo uu la yeeshay hogaamiyaha Shiinaha ayaa ku adkaystay sida keliya ee lagu soo afjari karo dhiigga aadanaha inay tahay xalka labada dowladood oo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay isbarbar nool yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre oo ka hadlay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Mahadaay.
Maanta waxaan maaragtay soo gaarnay degmada Mahadaay wafdi badan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban golo wasiire iyo dhammaan golaha xildhibaanada. Maalmahan qayldhaanta ka yeeraysa degmooyinka ugu horeeyay ka mid tahay degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar iyo dhammaan maaragtay dhibaatooyinka ay biyo baxada ama maaragtay fatahaadaha roobka iyo fatahaadaba isugu darsameen. Marka maanta waxaan soo gaarnay degmada Mahadaay annagoo maaragtay soo aragnay dhibaatooyinka badan oo maaragtay dadka degmada haysto. Aad iyo aad run ahaantii waxaa ka jira dhibaato aad iyo aad u culus, laakiin waa Ilaahay maaragtay raxmadiisii oo haddana isu beddeshay musiibo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay uu isaga gacantiisa weyn tahay, Ilaahay uu maaragtay arrinkan uu noo fududeeyo. Aad iyo aad waxaan maaragtay uga mahad celinaynaa shacabka reer Mahadaay iyo bulshada reer Mahadaay sida ay maanta ayagana ay noogu soo dhoweeyeen Ay nogala qayb ahaayeen maaragtay, noona tuseen maaragtay dhibaatooyinka ka jira degmada guud ahaan. Inkastoo aan la tegi karin tuulooyinka, laakiin degmada iyo hareeraheeda waxa ka jiro ayaa tuulooyinkana ka jira sidaan soo aragnay. Marka aad iyo aadaan maaragtay dhibaatada ka jirta meesha wax allaale wixii maaragtay awooddu ay tahan, hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxweyne ayaa maaragtay ka dhihi doono wixii ku habboon. Waxaan maaragtay rajaynaynaa inay shacabka guud ahaan iyo maamulka dhammaanba la iskaashto. Cid allaale iyo ciddii maaragtay ka soo jeedo degmadan hadday ganacsatadeeda iyo dadkooda waxgaradka, waxaan rabnaa inay dadka maaragtay bulshada inteeda liidato. Waxaan ognahay inay bulshadan degmada Mahaday ay ahayd degmooyinkii mar dhow laga xoreeyey nimankii khawaarijta ahay, ayagoo hore u haysteen ay biyihii guga ay soo baxeen. Guga biyahooda markay ka faa'iidaysamaageen, haddana ay maanta ku yimid dhibaatooyin iyo kaleento, ay biyo baxdina timid, haddana daadadkii roobkina ay saayid ay noqdeen. Dadku marka waxaa dareemaynaa inay dhibaatooyin aad iyo aad u culus la daaldhacayaan. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu naga qaado dhibaatooyinkaas culus. Ilaahay ayaana gacantiisa weyntoo nagu filan tahay. In allaale intii ganacsatada iyo dadka waxgaradka oo Ilaahay wax siiyo oo deegaankan ka soo jeedo iyo guud ahaan Hirshabeellaba in la iswada kaashto, la isuna kaashto maaragta dadka danyartaa, dadka inta sii liidato inay maaragta gacanta laga qabto, waxna la taro ayaan maaragta ku baaqi lahayn. Aad iyo aadaan u mahadsantiin.
Qaar ka mida farsamo yaqaanada ka shaqeeya kabatolista iyo dhammaan agabyada kale ee ka howlgala gudaha magaalada Jigjiga ayaa waxay ka hadleen xaaladda ay ku shaqeeyaan.
Kuwani waa qaar ka mid ah farsamo yaqaanada ka shaqeeya kabatolista iyo agabka qaybihiisa kala duwan ee u baahan cilad bixinta. Waxayna si maalinle ah uga shaqeeyaan soo saaridda iyo farsamaynta agabyadan kala duwan. Dhallinyaradan ayaa waxa ay ka shaqeeyaan gudaha caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxa ayna farsameeyaan agab ay iyagu ikhtiraacaan, sidoo kalena ay iyagu gacantooda ku sameeyaan. Waxa ayna iiga warrameen shaqadan iyo habka ay u shaqeeyaan. Sheekadii aniga iyo iyagana dhex martayna waxay u dhignayd sida tan.
Badan baan samaynaa, sida tinqiyada ciidankaoo kale oo ma garanaysaaye marka loo baahdo ciidanku si dabajooga noogu yimaadaan. Shayo badan oo kala gedisan baanu samaynaa. Midda kale, koobabkan waan samaynaa oo iyagana ma garanaysaaye wixii isbaadhbaadha ee ka dhiman ee cabbitaanka lagu shiidayo waan samaynaa. Sida kale kabaha waan beddelaa oo waa kuwanoo hoosahanaanu saaraayoo kuwan imika waan saaray. Soo garamaysa rabadhada baabuurtaoo kale waan jarnaa, sida foorsiyadoo kale baabuurta, yacni ma garanaysaa, kuwan dadka qaaday iyo ma garanaysaa wixii rabadha ay u baahdaan gaadiidka waan samaynaa. Kabaha waan beddelaa. Deendhiyo wax dhaqaalo ahoo ma garanaysaa buurana kuma hayna meesha, ma garanaysaa. Midda kale waanu kala gedgedisannahay. Keen hadda kulaylisadaa waa tan imika, tanoo kale imika marka imika dhegtani ka go'do waa tanoo waanu samaynaa. Wax kasta waan samaynaa oo loo baahda adeegga yaryar ee bulshada ee ma garanaysaa ee muhiimka ah.
Way ugu fiican tahay horta, way nagu kalsoon yihiin, kalsoonina waa tan noo keenaysa, may garatay? Laakiin tiisa muhiimaddu waxay tahay hadda iminka kobaha hoosta markay ka dhammaadaan tan aanu soo iibinaya, hoostii oo ka dhammaatay intan ka gooyaan taa saaraya, waa kobihii oo cusub. Kolkol waxaa noo yimaadaa kobahan la yidhaahdo hidiyo dhaqanka ee koba Soomaaligiia, taana waan samaynaa. Matalan kaba soo qaad iminka waagii Cabdi Cumar meesha haystay, Gondar baan tegey, waxaan tegey Addis Ababa, waxaan tegey Herar, saddexdaba waxaan ka soo qaaday shilimaad. Waayo iyagoo anoo gacantaa ku samaynaya ayay iyagu qalabyo isticmaalayeen. Kow baan ka soo qaaday, may garatay, anoo gacantayda wax ku samaynaya.
Dhanka kale waxa ay sheegeen inay caqabad kala kulmaan halkan hadda ay ku shaqaynayaan oo ah gidaar hoostiis. Caqabadda ugu weyn ee haysatana ay tahay inaysan haysanin meel ay ku shaqaystaan, maadaama ay halkani ay tahay meel aan roobka ka celinayn, sidoo kalena ay cadceedda aysan gabaad ka haysanin.
Waxaa weeye horta caqabadaha taa samir baanu lanay, waayo dee haddaan caqabad aadan arkayn suuq maa timaadeen, may garatay? Waa caqabadda iska laala adoo sulun baad bannaanka mari lahayd. Haddii wanaag iyo xumaba labadaba dulqaad waa nuu lenay oo wanaga xaggaa u fadhina, may garatay? Laakiin waxa weeye wax qabashadii iyo muuqdaalsasiintii ayuuman dee shacabka ka sugnaa moogta.
Waxaa caqabada noogu badan waxa weeyaan markuu roobku soo doo kale, dee dad qofkii ku dul taagan Ima samayn karaysid. Dee waa inaad kacdido gidaar meel dee aad adeeg aad la tegdo weyn. Marka waxaan doonnaa haddii leeyahay inaan loo qabto dee meelaha dee wax ku hagaajino iyaan haddii leeyahay dowladdan ka codsanno.
Wallaahi caqabadaha ugu badan ee la kulanno waxaa ka mid ah, yacni ma garanaysaa, hadduu roob soo daato, iminka waa tan codeeddu, iminka xaggan waa jiilaalo, iminka xagganay martay, gugii korkay soo martaa. Bac yar baanu ku xidhnaa, bacdaa yar dee fiidkii waanu furraa kol, ma garanaysaa, kolla geedahaaba habeenkii la fujiyaaba. Waa tanoo meesha habeenkii hadday doonaan kaadi bay la fadhiistaan oo subaxii naaftiya waxbaan ku shushubnaaba. Taasina waa caqabad, ma garanaysaa, annaga wallaahi dhib nagu ah.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg warkeenii duhurnimo. Taniyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.